CID du ay u yeedhi karto hay-adaha ammaanku inay u yeedhi karaan qof muwaadina, hadduu madax yahay iyo hadduu madax ka hooseeyaba, inay u yeedhi karaan oy su'aalo weydiin karaan. Xisbigii Kax waxaan anugu arkaa inuu yahay xisbi dee qarandumisa, xisbi ictiraafkii Somaliland ka soo horjeedsaday, xisbi dowladihii aynu ishaynay ee aynu isqabannaynu cadowga isu noqonnay ammaan kala dul dhacay.
Ma la odhan karaa markii xisbiga Kaah lagaa saaray ayaad cadhadii kula duldhacday?
Cabdikariimna waxaabad is odhanaysaa sharciyadda awood aqoon sharci male. Waa ninka maalinta loto intuusa soo taagan yidhi waxaanu kula soconnaa qaladka dhacay, ninka loo yeedhay ee layidhi su'aal ha lagu weydiiyey ee diiday ayaanu annagoo xisbigiiyo waxaa kula soconnaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan Xabsaawo u Horyaal TV aad nagala socotaan. Waxaa barbarkayga taagan garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Shide oo ka mid ah bahda qareennada Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland waxaa aad laysugu hadalhayey oo loo hadalhayey oo ay mucaaradkii xukuumaddu aad isugu weedaarsanayeen yeedhmada CID da, taas oo aynu ka egi doono maanta dhinaca sharciga iyo waxa uu sharcigu ka qabo. Garyaqaan, ay soo dhawow. Waad la socotay maalmihii ugu dambeeyey dadku waxay aad u hadlayeen yeedhmada CID da, awood ma u leedahay? Maxay ahayd toole? Bal arrinta dhinaca sharciga bal naga yar tifaalsi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xabse awow, aad baad u mahadsantihiin iyo dhammaan daawadayaasha waa salaamayaa. Hortii kelmad keliya uun baan imika isu soo taagay inaan idhaahdo. Kelmaddaas waxa weeyaan masalada sharciga ah ee maanta arrinka laga wada hadlaya ah. Masalada sharciga oo ah CID du xaq ma u leedahay inay u yeedho dadka, ama madax ha ahaadaan ama mija ha ahaadaan, inay cid u yeedho? Taasi xaqiiqo waa wax jira weeye, waa arrin sharci ah. Dalkeenu sharci ayuu leeyahay, sharciyadana inaynu ixtiraamnaa waa mid daruuri ah. Cidda sharciga fulinaysa, ama boliis ha ahaado ama hay-ad garsoor ha ahaade, ay tacaddi ku samaysay iyadoo waa laga wada hadli karaa. Laakiin waa la ii yeedhay in cabasho laga dhigtaa sharciga meel alle meelay kaga jirto, inkasta oo sharcigii imika aad moodo inaan xiise badan loo qabin oon dadkuba imika inta badan sharciga aanay cidiba isla agmarin, haddana qodobka 50aad ee xeerkan habka ciqaabta ayaa wuxuu dhigayaa in CID du ay u yeedhi karto hay-adaha ammaanku inay u yeedhi karaan qof muwaadina, hadduu madax yahay iyo hadduu madax ka hooseeyaba, inay u yeedhi karaan oy su'aalo weydiin karaan. Su'aalaha ay weydiinayaan weliba su'aalo toosa maaha ee waa su'aalo indirect ah ama su'aalo dadban bay weydiinayaan oo la xidhiidha qofka iyo identitygiisa iyo caddaynta shakhsiyaddiisa, iyagoo ka dhex baadhaya bal ficilka uu ku kacay ee looga tuhmo qabaa in uu xidhiidh la leeyahay jihooyin kale iyo haliso kale uu dabada ku hayo. Marka yeedhmadaasi haddii uu qofka loo yeedhay, ama madax ha ahaada ama yuu ahaanina, uu diido, dembi buu gelaya. Xeerku qodobkan aan sheegayo 50aad xeerka habka ciqaabta wuxuu dhigayaa haddii uu diido oo hay-addaa sharci uu u iman waayo qofkaasi, hay-addu xaq bay u leedahay markay u yeedho haddii uu diido inay iyadu xidho iyadoon waaranba u codsanin, waaran la'aan bay ku xidhaysaa. Haddii wixii la weydiiyo uu si wanaagsan uga jawaabo, waa la fasaxaya. Haddii uu si khaldan ama si xeeladaysiya uga jawaabo, hay-addu xaq bay u leedahay buu xeerku odhanayaa inay xidho iyadoon garsoorba u marin. Haddii marka la xidho in yar kadib intoo lasoo saaro uu wixii si wanaagsan uga jawaabo oo sidii qaldanayd ee lagu tuhumay uu ka noqdo, waxa weeyaan waa la iska sii daynaya iyadoo bilaa waaran haddana ayaa la sii dayn karaa. Marka hay-adaha baadhistu sharcigeennu wuxuu siiyey awood ay qofka ugu yeedhi karaan. Innaguna waxaynu leenahay usluub iyo anshax aynu ku ixtiraamno sharciga. Marka dadka odhanaya sharcigu ma qaba inay hay-adda baadhista ama hay-adaha ammaanku u yeedhaan qof muwaadina, qalad bay sheegayaan. Qofka odhanaya in la ii yeedho ma aqbalayo oo waan diidaynaa, qalad buu ku jiraa. Marka haddii inuun sharci la ixtiraamayaa jiro, anigu runtii imika in badan baa qawad iga muuqda habka sharciyadeennu ay loola dhaqmee, haddii uu jiro sharci la ixtiraamayaa, waxa waajib ku noqonaysa cid kasta oo loo yeedho, hadday xisbi tahay, hadday xukuumad tahay, hadday shaksi tahay, hadday urur tahay, cid kasta oo ay tahay, hadduu muwaadin yahay inuu aqbalo. Imika ninka diideyna isagaa dembi ku jira.
Marka taa laga yimaado, waxaa jirta waxaa la yidhahdaa xisbi mar kastoo qofku mucaarad yahay, waxay dhahdaan waa CID du inta badan waxaa loo isticmaalaa in lagu baqageliyo mucaaradka iyo cidda xukuumadda ka soo horjeeda. Taa ma qabta adugu?
Maya, ma qabo oo waa kolba sida loola dhaqmo. Haddii loo hanjabo ama wax aan munaasib ahayn la weydiiyo ama si qaldan hay-addaasi markaa ula dhaqanto, taasi waa baab kale hadday taasi dhacdo. Laakiin.
Haddii aanay cidiba isgaadhin oo warkaalay marka qofkii la yidhi uu yidhaahda diiday, shakhsigan wuu qaldan yahay, tuhunna wuu ku jiraa.
Bal xisbiga Kaahee diiday adigu saad u aragtaa?
Xisbigii Kaah waxaan anugu arkaa inuu yahay xisbi dee qarandumisa, xisbi ictiraafkii Somaliland ka soo horjeedsaday, xisbi dowladihii aynu ishaynay ee aynu isqabannaynu cadowga isu noqonnay ammaan kala dul dhacay, xisbi wixii inagu qaldanba isagu u sharaxaya bulshada inuu yahay wax inagu saxan, xisbi dhammaan hoggaankiisii uu iscasilay ay waajib sharci ku ahayd iyadoo la eegayo qodobka labaad ee xeerkan axsaabta qaranka. Haddii la eegayo qodobka labaad wuxuu dhigayaa in la kala diraabay ahayd. Hoggaankii dhammaayee xisbiga waxaa ka nooloo maanta ka sii jooga waxa weeyaan Cabdilaahi Dheere, Maxamuud Xaashi iyo ninkaa la yidhaha Cabdikariim. Runtii Cabdikariimna waxaabad is odhanaysaa sharciyadda awood aqoon sharci male. Waa ninka maalintii intuusa soo taagan yidhi waxaanu kula soconnaa qaladka dhacay, ninka loo yeedhay ee la yidhi su'aal ha lagu weydiiyey ee diiday ayaanu annagoo xisbigiiyo waxaa kula soconnaa. Waxaa haddii qaabkaa uu xisbigu u dhaqmo oo aqoon la'aantaa sharci ee Cabdikariim iyo inta ka agdhow ka muuqatay haddii ay sii jirtana, waajib sharci waxaa ku noqonaysa hay-addan muxuu ahaye axsaabta kala reebidda axsaabta iyo anshaxbarintooda in ay ruqsadda ka qaadaan. Hadday ruqsadda ka qaadi waayaan, meel fog baa laynaga dooni doonaa. Maanta halkuu inala maraya xisbiga Kaa, dee waxaanu kaga tagnay baa jira, cadaawad gaara uma hayno, laakiin waxaanu aragnay uun waxaa xunu ku kacay.
Ugu dambeyntii, ma la odhan karaa markii xisbiga Kaah lagaa saaray ayaad cadhadii kula duldhacday?
Xisbiga Kaa cid igamay saarin. Haddii layga saari lahaa waa la odhan lahaa. Xisbiga Kaa xubintii isugu hor casishay baan ahaa. Marka cid iga saartay oo qadaadka isoo qabatay ama ila murantay ma ay jirina. Markaan xisbigii qiimeeyey, anigaa u arkay xisbigii nin weyn oo haanta gunteeda ku dhacay baan ahaa oo xogta oge, anaa bulshadana u sheegay, aniguna u arkay inaanu xisbigaasi xisbi aan la sii shaqayn karo aanu ahayn, waanan ka tegey. Taasina wax cadaawadu cid nagu dhex martay may jirin.
Marka way hee qaraduus baad ku eedeysay, waa eedeyn weyn. Cadhaa aad u qabto xisbiga ma tahay?
May, cadhaan u qaba maaha. Waxaan fallagarayso ahayn, waxaan public loo arkaynin waxaan ka hadlaya maaha. Waxaan public loo arkayn kama hadlayo. Arrintaa public baa loo arkayaa, ummadda qof waliba isagaa qiimayn doono. Bulshadu sidaan u arkay bay u aragtaa. Xisbigaa haddii aanu maanta xisbi qarandumisa aanu ahayn, bulshadaa sharaxi doonta oo sheegi doonta sida waanu ku ahayn. Waayo wuxuu sheegay in uu xisbigaasi ictiraafkii ka soo horjeedo. Marka uu leeyahay safaaraddii waan ka soo horjeeda, ictiraafkii uu ka soo horjeedaa. Marka uu leeyahay ha la taageero oo ha la gacan siiyo inta ku dhawaaqday maanta Qaramada Midoobay kaga dhawaaqday Somaliland in aanay mudnayn ictiraaf, waa dastuur jibin. Marka waa ceebo inagu weerara iyo muxuu ahaayey cadaawad uu inoola badheedhay xubnaha xisbigaasi. Runtii xisbigii iyo raggii soo saaray iyo dadkii kusoo tabciyey maamulkiisii way iswada casileen. Xisbigii imka cidiba kama joogto, Maxamuud Xaashi oo keliya taa dhex jooga iyo inankan Cabdikariim. Dee waxa weeyaan
Siyaasiyiin waaweyn baa jooga in kusoo biiray.
Dee siyaasiyiinta waaweyn imika yimaadeene, xisbigan yaa abuuray? Waxan yaa ka soo shaqeeyey? Xisbigani mee? Xisbiga gebigiisa imika lama hayo. Raggan imika kusoo biiray waa asturaad, waa gaabkii hala buuxiyo, laakiin xisbiga ma joogo, xisbiga kiis wada casilay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.